Ra-iisul wasaaraha Bakistan wuxuu ka badbaaday iskudaygii lagu rabay in xilka lagaga xayuubiyo. Cimraan Khan wuxuu muddooyinkii dambe la kulmayey mucaaradad kaga imanaysay dhanka mucaaradka Bakistan, oo la sheegay in kooxo shisheeye ay dabada ka riixayeen mooshinada ka dhanka ah Khan ee ay wateen. Guddoonka baarlamanka Bakistan waxay laaleen mooshinka xilka lagaga qaadayay ra-iisul wasaaraha kadib markii ay ogaadeen in moshinku uu baalmaray qodobka shanaad ee dastuurka Bakistan. Maanta oo Axada ayaa loo ballansanaa in codka kalsoonida loo qaado ra-iisul wasaaraha dalka Bakistan, iyadoo mucaaradku ay sheegeen inay haystaan codadka loo baahan yahay si Cimraan Khan loo dhaafiyo xafiiska. Codadka xilka lagaga qaadi karo Cimraan Khan ayaa ah kuwo yar, waxaana loo baahan yahay 172 cod oo ka mid a 342-ka kursi ee uu ka kooban yahay baarlamanka waddanka Bakistan. Waxaa la sheegay in mooshinka ka dhanka ah ra-iisul wasaare Khan ay taageerayeen dowlado dhowr ah oo kasoo horjeeda hogaaminta ra-iisul wasaaraha Bakistan. Cimraan Khan waa hogaamiye lagu bartay go'aano adag oo aan ka farxin dowlado waaweyn marar badan, wuxuuna inta badan qaataa go'aano ka madax bannaan danaha waddamada kale. Khadar Haybe, Saab TV.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.